Waxaan rabaa halka inaan farriin uga diro SSC Khaatumo. Mar baa la il duufteen oon iga aamusnay. Gobolka Sanaag waxaa ka dhacay doorashadii Puntland. Dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay Sanaag iyo Hayland waa laga codeeyey. Dadka reer Puntland ee Sanaag iyo Hayland degan, hadday dhaqan tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday waxgarad tahay, taladooda Puntland bay taallaa. Taladooda iyagaa xor u ah. Waxay goosteen maamulka ay wax ka dhisteen inay ilaaliyaan. Haddaa idinku goosateen inaad maamul gaara noqotaan, farriintayda waxa weeye halkaa ku ekaada. Haddaa halkaa ka xadgudubtaan, waxaydan aan annagana mudnayn, idinkana aad mutaysan ayay arrintu isu beddelaysaa. Waxaan rajaynayaa inaad maamulkiinna ku ekaataan, faragelinta aad ku haysaan gobolka Sanaag iyo Haylaan aad joojisaan. Madaxda dowladda federaalka ah waxaan ka xumahay waxa ay ka shaqaynayso. Haddii dad mas'uuliyiin ah oo gobolladan ka soo jeeda ay jiraan, meesha ay joogaan ha ka shaqeeyaan. Puntland waxay leedahay mas'uuliyiinteeda, waxay leedahay madaxdeeda la doortay, waxay ku filan yihiin dadkooda iyo degaankooda. Waxaa yaab leh iyadoo maanta maalintii maanta ahayd degaanka Moqokori ay Al-Shabaab qabsadeen, ciidamadii dowladda iyo ciidamadii degaanka dayac dartiis u farxanayaan, in la leeyahay dowladda federaalka ah hub iyo ciidan u soo diraysa Puntland. Waxaa lagaga aamusay oo runtii lagu dacweyn dowladda federaalka gaboodfalkii ay ka geysatay Jubbaland iyo degaanka Raskamboni. Iyadoo dagaal furinta ka furan yahay ayay waxay u daadguraysay ciidamo, waxay samaysay sharaf dil, waxa ay kaliftay in ciidamadii Soomaaliyeed ee calanka Soomaaliya huwanaa ay u cararaan dal kale oo shisheeye ah, isu dhiibaan iyagoo magangelyo raadinaya. Runtii taariikh cusub oo horay aan Soomaaliya uga dhicin bay ahayd. Arrintaas waxay u baahan tahay in dib loo eego. Waxaan rabaa iyadana sidoo kaleeto in dadka Soomaaliyeed si dhaba u ogaadaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh oo hadda hoggaamiyo waxay ku sifowday kala irdhaynta iyo burburinta shacabka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan halka fariin uga dirayaa cid kasta oo damiir leh dalka siduu ku socdo in loo foojignaado.